Qudrana waa loo shardiyaya labadaba, jihaadu dafciga iyo jihaadu alabiga. Maxaa loo shardiyaya? Alqudra iyo awood. Haddii hal gaal marka la dilo 10 muslimiinoo la dilayo, maxaad soo kordhisay? Amba dhulkii muslimiinta laga haystay markaad tiraa waan ka saaraya, intii in ka badan lasii qabsanayo, oo arrintaasina ay muxaqaq tahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dee dib ha la yskugu noqdo oo halkeebay dacfigu ka yimi, oo waaciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadin alkhayl, oo dadka dagaalamaya waxa caqiid ahaan in loo diyaar gareeyo, sida Sheekh Albani ba ayaddaa markuu fasirayo uu sheegayo jaahid Alle subxana wa tacala markuu uhi waciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaad alkhayl. Marka jihaadku waa arrin khayr weyn weeyaanoo fadli badan, oo dee qofka mujaahidka ah wax ka ajar badani ma jiro ee Ilaahay dartii u jihaado ee shahiido weliba. Soo daarki maysid dhibicda koobaad ee dhiigga marka ka soo dhacdu nabig uri alay sl yaa dembigiisa loo dhaafaya. Jihaadku maraaxil buu soo maray oo mar buu xaaraan ahaa. Ya kufu aydiyakum wa aqiimu salaa, oo qofku inuu leeb tuura ay xaaraan ka ahay, ku tuuro gaalkaas. Xikmad baana dee Ilaahay subxana wa tacala ka lahaayo, ilan Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa way tahay inaanay gaaladu awoodmi karin inay qof muslima soo weeraraanba. Iyo Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed intuu keligii seef u dhiibay inuu idhaahdo gaalka kaa soo horbaxaadaba korka ka jar, annagaan kuu gargaarayna, ama seeftun saa ku fiiqo way iska baabi'i doonaan. Ilaa way dhacaysa, Ilahay qudradiisa way tahay. Nabiyullaahi Ciise markuu soo dego, gaal kasta oo neefsigiisaasi uu gaadhayo ilikaaragtii baanu gaadhayaa buu nebigu leeyahy, halkaasuu ku dhalaalaya dajaal, isagoon gaadhin buu sii dhalaalayaa. Isagoo ilah qudradiisa iyo awooddiisa maaha. Haddana xikmad kale Ilahay subxana wa tacala ka leeyahy, kufu aydiyakum, intay tiro yareen magaalada maka joogeen oo dhan, ila way awoodi karayeen habeenkii inay u daataan, intay 10 isku kaxaystaan Abujahal u daataan ay gowracaan. Soo saa maaha? Oo habeenba meel ku amba buuraha galaan, oo dee berigaa weliba dee waa la isku dheeli tirnaa marka si laga eego wax laga tiro badanto muslimiinta. Lakiin hadday muslimiinta is urursadaan, kolba ay idhahdaan intaynu buuraha galnayno habeenkaynu soo dhuumanayno kolba 10 layno, sida nimka maanta ay qaar badan samaynayaan, aanay waxbay usoo kordhinayn muslimiinta, dhib mooyaane dheef usoo kordhinayn. Ilan jihaadka laftigiisu fiqi buu u baahan yahay. Marka jihaadkii markii dambe waxaa la waajibiyey haddana, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ictada calaykum. Jihaadka haddana waxaa ku jirta in la istifaaco, cidda idin soo weerarta weerar, cid kale haddi weli ku weerarna waa marxalad kale haddana. Markaa ma ciddii dadna heshiis bay la gelayeen, qaarna way soo markaa iska difaaceen. Markii dambena marxaladaana waxaa lagu yihi mayna waa la nasakhayo, iyadana duula oo meesha doontan ku doonta, faqtuluuhum xaysu thaqiftumuuhum, meeshaad ka heshaaba nimanka lahay. Rasuulkuna alay sla sl waa kii dee duulimaadyada qaaday aynu garanayno darafyada uu tegay de. Haddaba labada marxaladoodee hore, Shekhulislam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay marxaladii dee hore jihaadkii inuu yahay inaan la dagaalamin, dee arrintaasi waa mansuukh. Jihaadku waa min addiin, waa fadligiisi jihaad, waa arrin waajiba jihaadku. Laakiin marxaladda dhexe ah jihaadu dafciga wuxuu leeyahay mansuukh maaha, waa waxa lagu camal falayaa fi xaalati dacfi lmuslimiin, xaaladda ay muslimiintu dacfiga ku jiraan ee aanay gaaladii duulimaad iyo waxyaalo kale aanay iskaga celin karin. Xaaladda iyada ah ayaa waxaa waajib ku ah muslimiintu inay isdifaacaan. Waa sidaynu maanta meelo badan kaga sugannahay oo dee inu idhahno gaalada hala weeraro meelaha iyo wadamada aynagu dhow iyo kuwa lamidka ah, dee caqligu uu diiday, waad arkaysa inaanay waxba soo kordhinayn. Kuwii isqaadqaaday ee qoladii itixaadka waxaa beriga hore Etoobiya iyo dagaal ka bilaabeyna, wax alla waxay soo kordhiyeen ma jirtay. Sidii loo soo erinaya kuwa Soomaaliya soo galeen, Soomalidan halkaa weli dee xabashadan halkaa ugu timi. Ya utruku lxabasha maa tarakukumna way jirtaaye, ku darso tirada waa xadiis xabashada iskaga tagay intay idinka tegayaan. Waay jihaadka haddaba dee fadligaasuu leeyahay, gaalaa lala dagaalamaya soo maha, iyo buqaadaasi dadka ku baxay imaamka. Asalku dee waa jihaadku waa gaaladaa dadaalka lagu bixinaya lala dagaalamaya. Jihaadku waxa uu dhinac kale marka loo qaybiya, si kale loo eegana, wuxuu qaybsamayaa aljihaad binnafsi wa billisaani wa bilmaal. Oo xadiiskii Imaam Axmed wariyey Raximah llahu tacala raxmatan waasica ayaa laga qaadanayaayo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Gaalada la dagaalama, maalkiina kula dagaalama, naftiina kula dagaalama, carabkiinana kula dagaalama. Bale jihaad buu nebigu ku sheegay jihaadka weyn inuu yahay carabka. Ya oo rasuulku muxuu tilmaamay alay slat slaam: afdalu jihaad kalimatu cadlin cinda suldaanin jaa'ir. Jihaadka waxa u fadli badan kelmad xaqa oo laga hor yidhaahdo qof suldaana, qof madaxweyne ama mid kaloo awood iyo baawar laho jaa'iran waxba dhowreynti oo qofka kaw kaga siinaya. Haddayn meelaha laga hadlo kamaha qofkii in loo sheego lagu idhaahdo isagoo dadkii diinta ilahay waxaan ku xukumaya, waliba dee dadka laynaya kaw kaga siinaya, waxa aad samaynaysaa waa qalad, ka daa. Ninkaasi muxuu ugu talagalay? Dee in kurka la dhaafiyo, soo ma? Waa kelmadaha u waaweyn. Marka jihaadku carabkana u noqonaya. Marka gaalada ilan jihaadka soo gaalada in lala dagaalamo looma sharciyin. Marka limaada shurica aljihaad? Axaadiista ka jawaabi doonta jihaadka maxaa loo sharciyey. Sidaa awgeed haddaba jihaadku wuu jirayaa, waljihaadu baaqin ilaa qiyaami saaca. Adiga kutubta caqiidada ku arkay, kutubta sunnada ee caqaa'idda, culamadu maxay dhahdeen? Jihaadku waa baaqi. Yaa jihaadka culimadu waxay waxa loo shardiyayaa qowlka saxiixa weeyaan, culimada dee muxaqiqiintu ku tagsan yihiin, jihaadka alabiga ah iimaan baa loo shardiyaya, inuu madaxweyne iyo dowlad hogaaminayso oo nidaam uu leeyahy. Qudrana waa loo shardiyaya labadaba, jihaadu dafciga iyo jihaadu alabiga. Maxaa loo shardiyaya? Alqudra iyo awood. Haddii hal gaal marka la dilo 10 muslimiinoo la dilayo, maxaad soo kordhisay? Amba dhulkii muslimiinta laga haystay markaad tiraa waan ka saaraya, intii in ka badan lasii qabsanayo, oo arrintaasina ay muxaqaq tahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dee dib ha la yskugu noqdo oo halkeebay dacfigu ka yimi oo waaciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadin alkhayl. Oo dadka dagaalamaya waxa caqiid ahaan in loo diyaar gareeyo, sida Sheekh Albani ba ayaddaa markuu fasirayo uu sheegayo, jaahid Alle subxana wa tacala markuu uhi: waciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw Allah, aad ku cabsi gelinaysa. Haddaanay waxba aan ahayn ka waran, waxaanaad haysaanay kuba cabsanayn. Aakay baad seetaan tusaale ahaan, isna dee madfac weyn buu soo tuurayaa oo waa xaalaadka ilan ismaqiiqun maahay. Shajaacada waxay culimadu ka mid ah geesinimada meesha u baahan laga soo joogsay laga joogsado, shajaacada iyo geesinimada ka mid ah. Ila shajaacadu markaasa ismaqiiq maaha. Waxa uu yihi Sheekh Albani, waxa quwadaas ay noqonaysaa quwa maadiya wa quwa macnawiya. Quwa maadiya wa quwa macnawiya. Quwa maadiya waa maxay? Waa hubkii. Dee gaalada waxay haystaan wax ka mida in la haysto amba wax ku dhow dhow. Ilaa Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam waktigii jihaadka la yihi ha dagaalamin, miyaanu seef haysan? Wuu haystay, soo maha? Wuu helayay dee seef, waranna wuu helayay, dee leebna wuu helayay. Raggan la joogaana leebka iyo waranka tuuray karaya, nimankan kale la mid baahan. Haddana de waa laga tiro badnaa. Talabaad, asalka jihaadku dee waa wasiila ee haayo maaha. Aljihaad laysa haaya. Jihaadku ma ujeedada loo socdaaba in gaalada la laaya, ma ujeedada loo socdaaba, mise waxa weeyaan waa wasiiladii dacwadda lagu faafinayay? Waxaa loo shardiyay aladiina yasuduuna can sabiili illah, dacwaddii waddadaa haysata kuwa hor istaagaya, ka hor imanaya ayaa de ayaa laga joojinaya. Haayo maaha jihaadku. Hadday haayo tahay, dee gaal kastoo la arka waa in la dila bay noqon lahay, ila waa haayadii. Laakiin nabigu wuxuu ku farxi jiray alayh salatu slam inay islaamaan. Waata markaa marka la weeraro la odhanayo islaama, hadday diidaan jisiya iska bixiya la odhanaya. Hadduu qaayo yahay jisiya iska bixiya la odhan laha. Quwada macnawigiina waa quwada xagga caqiidada. Dee wuxuu ku leeyahy muslimiintii maanta siday yihiin horta xaaladooda seta, ilaan cidda aad dagaalka gelinaysaa loo baahan yay inaad horta marka hore ay diyaar ku ahaadaan, soo ma? Dad kala wada jeeda ka waran, nin kule awliyaa Allahi gurmo, muxuu dagaal kuu geli kaas? Isagii baaba shirka samaynaya. Sidii Tataarka, nimankii Tataarka la odhan jiray markay muslimiinta leynayeen, Ayaa faariina min atatar ludu biqabri Abi Camr, taas hayeen qabriga Abi Camr xaggiisa u yaaca. Asbaabta muslimiinta baabiisayba markaa culimada kusoo dareen allaha oo lacibka ku badnaa. Qaar badan oo dadkii jihaadka u qeerooday kamidiina waa kuwa nimka haddana wixii ay berigaa lahayen waanu ka jihaadayna un bay galeen. Ya marka xataa dacwadooda niga waxay ka dhigeen inay xukun qabsadaano, markay xukunkii qabsadeen diinta dadkii kuma xukumayaan. Nimankii lahaa waxbaan ku xukumayna iminka markaa ka joogaan waxaa soo dhasa dii caynka, laakiin waa kuwan siyaasadda gale, wasiirada iyo fulaan iyo waxaaso dhan bay noqdeen. Wax alla waxay ka bedeleen ma jirto, bale waabay kasii darayaanba inay kusii weysa jabaan mooyaane. Waayo dariiqadii la maray baa qaldanayd, dariiqada marka hore lasoo maray ayaa qaldamayd. Marka zaada diina atina bilati la sheegay waa dhoob bay usii siyaadiyeen, qoyaan bay usii siyaadiyeen. Waxaynu isweydiin haddaba waa la jihaadayaaye, mataa tujaahid wa kayfa tujaahid? Goormaad jihaadaysaa? Sideed u jihaadaysaa? Waliman tujaahid? Yaad u jihaadaysaa? Ya lilahi weeyaan, soo ma? Qaabka loo jihaadayo, waqtiga la jihaadayo. Aw waliman tujaahid, yaad ku jihaadaysaa? Calaa man tujaahid, yaad ku jihaadaysa, yaad dilaysa? Muslimiin bay kuleeyihin. Waa horta maxaa gaalba keenay bay kuleyihin, kuwanaa gaala ah, aladiina yaluunakum min alkufaar. Markaa nimanka nimka jihaadka ku andacoodaa ma gaaladay isdilaan ila runtaa wanaagsane, mise muslimiinta isdilaan? Dadkan ay dilaya horta waayo de way gaalaysiiyeen sooma iyagu, laakiin waa dad muslimiinta, waa shucuubtii muslimiinta. Gaaladii markaa way iska nasanayaan oo de iyagi bay isku garaacayaan, ilaan iyagii baa cid shaqadoodii haysay arkeen. Wale masaajidkii bay kusoo galeen oo markaasay gamka ka dhigeen. Suli alxamdu lilah, murtad baan dilay maanta. Waxaana laga yaabay inuu riddada isagu uga dhow yahay, inuu riddada isagu uga dhow yahay. Qisaskay ka sheekeynayeen waqtiyada qaarkood wadaha shabaabka iyo qisas dhacay oo inta badan waa mutadaawil qisadaasi. Dee qisada ragga qaarkood oo ii sheegeen way jiraan, lakin wallahu aclam sugnaanshaheeda, lakin waxay u badantay inay sugantay. Nin baa wuxuu yihi nin soo dil baa la yidhi o ninkii baan u tegey, saan kuri waan ku dilaya. Ninkii masaajid joogaan u tegey buhi si bal laba ragcadood aan tukaday isug waaye. Dee markuu intaa yidhi ba beerka laygu dhuftay bui, ninkaasaa dili doonta. Waan ku noqday bui iyagii waa nin ninkaas soo dili maayo. Iyaguna hadda qof idhaa qofkaasi soo dili maayo waa taw daran. Waxay leeyiin qofkaasi jihaadka wuu inaga fashilinayaa, hadda wuu gaaloobay intaanay odhan ba waxay leeyihin way la dilo. Maxaa loo dilaya? Limaslaxa, maslaxatuljihaad baa loo dilaya. Markaa wuxuu yihi waxay dhahan gaarna u dili kari mayno marka dagaalka lagu jiro, waar hebelow soo arki maysid, marka dagaalka lagu jiro uuna adigu xabad ku dhufo isaga. Dabeedna warkii baan haddana maqlay buuri, warka laftigiisii ayaan maqlay buuri. Markaa warkii markaan maqlay ayaa markaan xoogaa dagaalamay ninkii bay eeganayaan arkayo. Markaasaan iska dhigay bui inay rasaasta iga dhamaato, rasaastii ba iga dhamaataan kuri bui. Su warya jeeso waan ku dilaya. Dee annaga ila waan sii fahamsanay, isagii baan toogtay bui, waan iska soo cararay. Marka maxaan uga socdaa? Qof kaa salaada ku jira ni yidhi bal horta laba ragcadood aan tukado, iyo nimo waaweyn oo culimo ah oo dhalinyaro yaryar ay dileen Puntland oo kale, iyo laba nino dee culimadii ictisaamka u waaweyneeda ayaa la dilay. Labadaba midna masaajidka markuu ka soo baxay salaad subax ayaan la ku garab tukaday bu kuleeya, waan iga waan dilay, YouTube ku jira. Ka kalena isagoo salaad ku jiro ku dhuftay. Nimo waaweyn waliba culimo dee odayaalan way da'aan way dee kama xishoonin if iyo aakhiratan oo ka aakhiradiisina ku ciyaaray. Laakiin maxaa keenay halkaa? Kanaa ka weyn baa lagu yihi, gaal kanaa ka weyn, kaa kale maxaad ka dooni Trump iyo halka. Marka jihaadku waa arrin khayr weyn weeyaanoo fadli badan, oo dee qofka mujaahidka ah wax ka ajar badani ma jiro ee Ilaahay dartii u jihaado ee shahiido weliba. Soo daarki maysid dhibicda koowaad ee dhiigga marka ka soo dhacdu nabig uri alay sla dembigiisa loo dhaafaya. Qofka dhaawacma Ilahay dartii loo dhaawaco, Ilaahay baa og buu rasuulku cidda Ilahay dartii loo dhaawacaye wuxuu imanayaa maalinta qiyaama isagoo allownu lownu dami wariixu riixu lmiski, midabku waa dhiiggii laakiin urtu Miskiga ka udgoonti. Markaa jihaadku fadli weyn buu leeyahay. In nafta aad ugu sheekaysana waa muhiim, sida xadiiskan baynu arki doono. Laakiin iska ilaali, naftaadu waa qaaliya, sidaynu horeba in badan u sheegnay, meel qaaliya ayaad ku bixinaysaa. Waxaan jihaad ahayn bay jihaad ugu sheegeen, dhalinyartii ku dhameeyeen. Ya jihaadka saxda ah iyo siduu yahay iyo dalabulcilmigaasa imka jihaadka ka mid ah, aad fiqigiisa baranaysa jihaadka.